Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayow, waxaan rabaa inaan baraarujiyo dhaqan Soomaali oo dhan ay ku dhaqanto, dhaqankaasoo ah dhaqan aada u qaab daran, diinteennana kasoo horjeeda, dhinacna aan ka waafaqsanayn. Si caama waxaan u waaninayaa ama u baraarujinayaa Soomaali oo dhan, khaasatanna waxaan sii baraarujinayaa Soomaalida qurba joogta ah, khaasatan wadamada reer galbeedka joogta. Walaalayaalow, waxaa jira wiil yar oo Soomaaliyeed oo qoys Soomaaliyeed kasoo jeeda oo qoys muslima kasoo jeeda ayaa waxay isjeclaanayaan gabar kale oo Soomaaliyeed oo qoys Soomaaliyeed, qoys muslim ah iyana kasoo jeeda. Wiilkii yarka ahaa gabadhii wuu soo kaxaysanayaa, wuxuu ula imaanayaa hooyadii iyo aabihii isagoo raba in gabadhan lagu daro. Markaas wuxuu leeyahay, hooyo iyo aabe, waxaan jeclaaday gabadhan, in la igu daraan rabaa, inaan guur xalaal helo, guri xalaala helo, awlaad xalaala dhalo ayaan doonayaa, ee hooyo iyo aabe igu siiya garab. Hooyadii aabe waxay leeyihiin markiiba su-aasha koobaad is weydiiyana waxa weeye, gabadhu yay tahay? Way u weydiinayaan, way ogyihiin, way arkaan inay Soomaali tahay, way arkaan inay Muslim tahay. Maxay u weydiinayaan? Because waxay raadinayaan gabadha qabiilkeeda. Gabadhi waa loo sheegay, waa reer hebel baa layidhi. Hooyadii aabihi markii waxay iska soo jareen ee reer hebel isma geyno, ismana guursano. Sidoo kale waxaa jirta gabar Soomaaliyeed oo kasoo jeeda qoys Soomaaliyeed oo muslim ah oo ay isjeclaadeen wiil kale oo kasoo jeeda isna qoys Soomaaliyeed oo muslim ah. Gabadhii hooyadii aabihii, hooyadeedii aabaheed bay ula tagtay, waxay tiri, hooyo aabe, wiilkan baan isjeclaanay, guur xalaalan rabaa, guri xalaalan rabaa, awlaad xalaalan rabaa, waxaan rabaa inaad garab igu siisaan saan ku heli lahaa oo wiilkan igu dartaan. Wiilku yuu yahay? Waa reer hebel. Maya hooy, reer hebel isma geyno. Su-aasheedu waxay tahay marka, waalidiinta noocaa ku dhaqmayow, bal waxaad ii sheegtaan oo noo sheegtaan oo na fahansiisaan diinta ina tidhi qoys Soomaali ah oo 100% muslim ah ma guursan karo qoys kale oo Soomaali ah oo 100% muslim ah, guur iyo xidid ma dhex mari karo. Diinta ina tidhi bal ii sheega oo noo caddeeya. Su-aasha labaad waxay tahay, maxaad ku jawaabaysaa ilmahaagu markay ku yidhaahdaan, hooyo, wiilkan aan jeclaaday waa Soomaali, aniguna Soomaali baan ahay, waa muslim, aniguna Soomaali baan ahay, way iigu diidaysaa? Wiilkaaguna uu ku yidhaahdo, hooyo, gabadhan aan jeclaaday waa Soomaali, aniguna Soomaali baan ahay, waa muslim, iyaduna waa muslim, muslimad, maxaad iigu diidaysaa? Ku yidhahdo, maxaad ku jawaabaysaa? Adigu aakhirka u dambeeya waa la kala reebaya ilmaha. Si lagula reebo ilmihii, marka la kala reebo ilmihii, islaamnimadii waalidkaas ogow, islaamnimadii waa ku dirtay oo soomaalinimada waa ku dirtay oo cuqdad baad gelisay oo wax alla wixii islaam sheegto oo dhan cuqdad baad ka gelisay oo wax alla wixii Soomaali sheegto o dhan cuqdad baad ka gelisay. Dantu waxay ku kalifaysaa marka ilmahaygii inay aadaan ajaanib oo berri kuu keenaan Chinese, Jamaican, Mexican, caddaan, madow inay berri kuu keenaan. Waalidow, xaq waxaad u lahayd ilmahaagu markay kuu keenaan Soomaali aad taqaano deegaankiisa iyo cidda uu yahay iyo meesha uu kasoo jeedo, oo berri ubadka uu kuu dhalo meel aad kala xiriirto iyo meel aad u doonato aad garanayso, waxay ahayd ilmahaaga inaad ku tiraahdo, hooyo iyo aabe, waad mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin, waan ku faraxsanahay inaad ii keenteen Soomaali aan aqaano waxa uu yahay, waan ku faraxsanahay. Xaq waxaad u lahayd inaad farxad kelima inaad u dhisto oo isku guuriso ilmahaaga oo guri xalaal u dhisto baad xaq u lahayd, adoon xataa waalidka kale u sheegin, haddaysan markaa gabar aad waalidka ka doonanayso aysan ahayn. Taasaad xaq u lahayd. Laakiin markay kuu keenaan ilmahaagii ajaanib aan xataa islaam ahayn, aydan isku diin ahayn, aydan isku dhaqan ahayn, aydan isku wadan ahayn, aydan isku dhiig ahayn, aydan isku jir ahayn, maxaad ku jawaabaysaa? Waxaad la mid tahay dhurwaagii yidhi, magacan dhurwaa ha layga bedelo yidhi, maxaa lagu bixiyaa? Aamin, aamiin ha lay bixiyo. Markaasaa la yidhi, okay, si aamiin lagugu bixiyo hashan iyo neefkan yaraa ay dhashay baa lagu raacinayaa. Haddaad maanta intaad hashaa iyo neefkaa raacdo maqribkii keento iyagoon waxba aadan ku samaynin, aadan meela ka cunin, maanta laga bilaabo magacaas waa lagaa bedelaya, dhurwaa, aamiin baana lagu bixinaya.
Waayahay buu yidhi. Wuu raacay. Markuu soo waday buu adkeysan kari waayey. Markaasuu neefkii yaraa hashu dhashay bishiimaha ama faruuryaha ka goostay. Hashiina wuxuu ka goostay naasaha. Markaasuu markii la keenay, markuu keenayba waxaa la yidhi, neefka yarkaa usii daa, hooyadii ha nuuge. Markaasuu yidhi, maxay ku nuugtaa buu yidhi, bishiimihii ama faruuryihii ay ka nuugi lahaydba anaa ka goostay, mise maxay ka nuugtaa naasihii ay ka nuugi lahaydba anaa ka goostay? Marka ajanabi aad u ororodo oo aada istustusto, horta ma ku yaqaanaa? Ixtiraam ma kuu hayaa? Wanaag ma kuu hayaa? Waxba ma kuu hayo. Soomaaliyey, Soomaalidaada wax kuu dhaama ma jirtee. Dhaqan xumada noocaasa intaan bedelno oo Ilaahay uga cabsano, dhallinyaradeenna iyo ilmaheenna yaanan diinta Islaamka iyo Soomaalinada ku dirin, message foolxunna uga gudbinin. Ilmaha wiilkaagu hadduu kuu keeno gabar Soomaaliya, adoo 100% ku qanacsan, ku faraxsan, ku dar. Wiilkaagu hadduu kuu keensado gabar Soomaali ah, ku dar. Gabadhaada hadday kuu keensato wiil Soomaali ah taqano, ku dar. Haddii aan markaa dhaqan xumo iyo diin xumo iyo akhlaaq xumo aadan uga cabsanaynin, taa haddaad uga cabsanayso waa meel, laakiin qabiil awgii baan uga cararayaa, ogow wax qabiil ka daran baa berri kuu imaanaya oo dhinacaada uga badbaadana aadan garanayn. Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada, diinteennana aan dib ugu noqono. Wallahu li towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.